Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa daahfuray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda xaqiijinta dhab heshiisiinta qaranka. Sida warkan Safiic Cismaan Cabdulle ay noogu faahfaahinayso.
Wuxuuna iga dhigtaa qoys markuu unkaayo astaan buu iga dhigta, sidaasaan ku noqonaya hoggaankiisa. Tanaa hadashay, tan ayaa hadashay. Waxaan sheeganayaa ma jirto, waxaan leeyahayna ma jirto. Waxaan se idin weydiinayaa, iska kaygooya, qurux miyaad leedihi? Waa maya. Iska kaygooya, quwad miyaad leedihiin aada sidaa wax u qabanaysaan? Waa maya. Waatay ka maqan tahay, quwad ma laha. Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajirka, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, heshiis bay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan ku ammaanayaa inay hadda xoogga saarto yacni dib u heshiisiinta aynu heshiinayno oo aynu ku heshiinayno midnimo dalkeennii oo aynu midayno ayaan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay khudba meeshan uma taagni. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Waxaanan leeyahay guulaysta inaydun fikirkiinna halkaasi aad ku tagtaan hadda ka dambe. Aad iyo aad baad umahadsan.